Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku usoo magacaabay gobolka Gabiley, kadib markii iskubeddel iyo magacaabidii ku sameeyey iskuduwayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xalfadda xilwareejintu ay ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana xalfadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo sidoo kale haween, waxgarad, cuqaal iyo madax dhaqameed iyo badi labeynta bulshada magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Sanadka waxbaa ka dhinnaa, wax badanna waanu qabannay oo hormood noogu ahaa. Xaaladda gobolkana wax badan baa iska bedelay. Waxbarashadu waa meel aada u ballaadhan oo miisaan culus.
Waxaan maanta sii sagootiyeynaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdilqaadir. Cabdilqaadir wuxuu ahaa guddoomiye ku suntan hawsha waxbarashada, muddo yaroo koobanna nala joogay. Annagu waxaabanu isnidhi, maxaa deg degaa laydinka dhuftay Cabdilqaadir? Iminkuunbaa isla jaan qaadeene maalintuu beddelkiisu soo baxay.
In fact, wuxuu ahaa shaksi markaa aada iyo aada hawshiisa uga adag, shaksi isku kalsoon, wax badanna ka bedelay muddadii sanadka ahayd ee uu joogay gobolka. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa hawshaasi u qabtay. Ta u tegayana waxaanu u rajaynaynaa in uu dee sidaa iyo si la mid ah.
Wuxuu la soo shaqeeyey dowladihii hore ee shicibka ahaa, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii ciidanka ahayd ama kacaankii barakaysnaa, wuxuu la soo shaqeeyey inta dowladood ee maanta jirta, inta dowladood ee maanta ay nagu soo bartay Somaliland buu la soo shaqeeyey. Markaa khibrad aanaan anagu xambaarsanayn ayuu xambaarsan yahay, khibrad ama waaya aragnimo aanaan anagu xambaarsanayn buu xambaarsan yahay.
Waxyaabahan ku wareejin doono guddoomiyaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan kolay dhismayaasha iyo xafiisyada, maxaan ku dhahaa, wasaaraddu ay leedahay, iyo allahuma salli cala Maxamed, iyo gaadiid. Tiradoodu waxay ku dhammaantood ku qoran yihiin xil wareejintay ku qoran yihiin. Degmooyinka gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin.
Hore oo isagu nin waayo arag ah, rogcadaay ah ee gobolka Maroodijeex Galbeed, iminkana guddoomiyaha gobolka Gabiley, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa runtii aad baa lagu kalsoon yahay. Macallin buu usoo ahaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaasina tusaale loogu filan baan malaynayaa inuu waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa. Halkana waxaa loo keenay runtii inuu shaqadii halan ka socotay uu sii dardargeliyo. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan rajeynayaa inuu khibrad badan kusoo kordhin doono, idinkuna aada la shaqaysaan.
Xerada waxbarashada Cabdiqaadir baa laga soo qabtay oo la yidhi gobolka Gabiley runtii ha la geeyo. Reer Gabiley waan ogahay, maalintii la bedelay taleefano badan baa noogu soo dhacay, waar maxaad nooga kaxayseento? Aad bay u badnayd runtii. Waxaad halkaa markaa ka arki doonta Mario ka mid a waay aragga waxbarashada ka kow ahayd oo dee ay dee aad yacni si looga wax laga wada maqsuuday siduu wax u dhaqaajiyey.
Sanadka labada bilood ay ka harsan tahay baanu soo wada shaqaynay. Waxaanu ka markhaati kacanaa intaa lagu sheegayba runtii inay dhab tahay. Waxaanu isleenahay mas-uulkaasi ama Cabdiqaadir shaqada uu qaranka u hayay wuxuu uga soo baxay muddaduu hayay shaqadaasi sidii qaranku u baahnaa. Qarankeenna mas-uuliyadaha kala duwana yaallaa maanta waxay u baahan yihiin xilkasnimo, inuu qofku mas-uuliyadda uu hayo xil iska saaro oo uu wakti geliyo si uu mas-uuliyadda u gudan lahaa. Si dhow baan runtii Cabdiqaadir u wada shaqaynaynay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.